Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ku sugan waddankani Maraykanka, gaar ahaan Washington DC, ayaa ku guda jira kulamadii ay la yeelanayeen madaxda kala duwan ee waddankani Maraykanka, waxaana ay kulan albaabadu u xidhan yihiin kula yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar oo aan wax ka weydiinay kulankaasi waxa uu ku saabsanaa ayaa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay.
Waxaa laga wada hadlayay waxa arrimaha Geeska Afrika ka taagan ee xagga nabadgelyada, doorka ay Somaliland ka ciyaarto arrimahaasi iyo iskaashi ka dhexeeya iyo wada shaqeynta Maraykanka iyo Somaliland iyo meelahaan is leenahay waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo iskaashiga ayaa ugu waaweynaa arrimahan ka wada hadal.
Kadib kulankaasi albaabada oo xidhnaayeen ee madaxweynuhu ku yeeshay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay qada sharaf ay u sameeyeen saraakiil ka socda isla wasaaraddaasi, halkaasi oo madaxweynuhu ka jeediyey khudbadda dheer oo uu kaga warramayo xaaladda Somaliland.
Since 1991, when our people reasserted Somaliland's sovereignty and independence,
1991-kii, markii ay Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo laabatay, waxaanu dhidibada u taagnay dowlad buuxda oo shaqaynaysa oo dhammaystiran. Muddadaas waxaanu qabanay doorashooyin xor ah oo xalaala. Somaliland waa waddan nabdoon oo ayna ku soo gaban karin, hoyna u noqon karin kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab.
that terrorist groups like Al-Shabaab have no safe haven in Somaliland.
Dhinaca kalena, isla maanta ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay booqdeen xarunta baarlamanka ee waddankani Maraykanka ee Capitol Hill, halkaasi oo ay kula kulmeen Senator Jeff Flake oo xubin sare ka ah guddida senadka u qaabilsan arrimaha Afrika. Senator Jeff Flake oo ka tirsan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga oo laga soo doorto gobolka Arizona ee ku yaala koonfurta waddankani Maraykanka ayaa ugu horreyntii wafdiga madaxweynaha uga mahadnaqay booqashada ay ugu yimaadeen xafiiskiisa. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen labada dhinac sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland. Kulankani oo ahaa isna mid aan loo ogolayn saxaafadda ayaa waxa aan mar kale wax ka weydiinay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaanaanu ka wada hadalnay waxa weeye barnaamijka aanu is leenahay dowladda Maraykanku aanu jecelnahay inay gacan naga siiso, oo ay ka mid tahay in mucaawanada dalka la siiyo kor loo qaado, in iskaashiga xagga wax wada qabsiga ee labada dal uu horumaro, iyo arrimo siyaasi ah waanu jecelnahay in Congresska ama sanadkuba in uu u gudbiyo dowladda Maraykanka, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, oo aanu kulamo la yeelan doono maalinta Khamiista ah ee soo socota oo ku saabsan dhinaca xagga arrimaha siyaasadda.
Guud ahaan kulankii uu maanta madaxweynuhu la yeeshay madaxda ka tirsan waddankani Maraykanka ayaa ahaa mid guul ku soo dhammaaday, waxaana uu madaxweynuhu sii wadi doonaa kulamada uu la leeyahay madaxda kala duwan ee iyagu ku sugan waddankani Maraykanka sidii uu uga dhaadhicin lahaa ama uu kor u sii qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Somaliland. Waa Cawaale Cabdilaahi Cawaale iyo Samiir Barre, Washington.